Hooyada daalan waxay u baahan tahay qorsho, nidaam loo sameeyo. Iyadu mas-uul waxay ka tahay caruurteeda. Adiga mas-uuliya kaa noqonayaa, Maryan malaha laga yaabaa, ama u tag qof kale ku tababara, qof kale ku caawiya, qof kale qorsho kuu yeela. Markaad qorsho yeelatid, jadwalkaaga iyo maalintaadu nidaam buu lahaanayaa. Markaad hurdadaada iyo jimicsigaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, raaxadaada iyo wellbeingkaaga iyo dinasashadaada marka usoo jeedsanaatid, wallaahi caruurtaadu way ku jeclaanayaan, awood bay kaa helayaan, waanad adiga xataa ka helaysaa inaad la fadhiisatid ood activity u samaysid. Kaas waa kow. Hooyooyinka maxaan rabaa inaan sida una siiyaa? Awalan waa jimicsanaysaa, dabeetana waxaad soo iibsanaysaa sauna bag. Sauna bag waxa weeyaan shandad ama bag, yani bag oo lagu uumiyo jirka. Ya gurigaad joogtaa, markaad jimicsiga aad dhamaysid iyo markasta aad u baahanta inaad daalan tahay, muruqyada nasi. Muruqyadu laba shay bay ku nastaan: waxa diiran iyo jimicsi, leano jimicsigu dhiig uu jirka kaxeeyaa, dhiig iyo qanjirhka jirkuu furfurayaa. Dhabarka hadduu ku xanuunayo ama jilbuhu hadday ku xanuunayaan, boodiyu hadday ku xanuunayaan, dhabarka hadduu ku xanuunayo, caloosha ku xanuunayso, qanjirhka waa inaad furfurtid. Qanjirhka maxaa furaya? Biyo badan iyo sunta jirka laga saaro. Qanjirhka waa sidaa xaggan oo kale, way awdmataa, ma garatay? Way awdmataa, way ururtaa, fa naqaskiina wuu ka xidhmayaa. Fa jimicsiga markaad samaysid, soonka markaad samaysid, especially haddaad buuran tahay oo daalan tahay ood jimicsatid, yaa Allah, biyo lana soo qaadatid, cish xayaatig, biyo diiran iyo biyo qabow iyo jimicsi. Caruurtaadii waxay odhan karayaan, "Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Isbedelkani waa maxay? Hooyo, we love you." Caruurtaadi way ku sii jeclaanayaan. Soo qorsho haddaad yeelatid, caruurtaadu waxay noqonayaan happy. Maskaxdaadu markay nasato, caruurtaadu waxay noqonayaan happy. Maskaxdaadu markay degto, jirhkaagu markuu raaxo dareemo, jirhkan ciriidhka markuu furfurmo, waad nafisi kartaa. Caruurtaaduna way ku maqlayaan, wax way kaa qaadanayaan. Caruurtaada ma u baahnid inaad ku qaylisid, aad ka daba carartid. Anigu waxaan ogahay hooyo kasta caruurteeda ku qaylisa maaha liano caruurta ay kari kari weydo, la leano jirhkeeda u baahan qof daryeela ida jirhkeeda usoo jeedsanaada. Aan dumarkuna way isfahmayaan. Dumarku hadday seexan waayaan, naftooda happy aanay dareemin, caruurta way nagu adagtay inaan tarbiyadeeno, laano happy ma yihi. Waxaan qabanaya un muhiimka. Kama dhigi karo caruur hogaamisa meel, waxaan ka dhigaya caruur shacabka ka mid ah. Laakiin haddii doonaya soo saaro caruur hogaamisa soo saaro, waa in anigu horta is hogaamiyo, aan qorsho lahaado. Asalaamu calaykum, kusoo bir online fitness. Anigana irumeeso, because waxaan ahay physiotherapist, yacni ma yihi coach keliya, waxaan ahay physiotherapist. Asalaamu calaykum.